Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan qeybtiisa hore aan kaga hadlo oo aan ku fiiriyo wariyo Israa'iili ah oo ku sugan magaalada Tel Abiib ayaa wuxuu bannaanka keenay sirta ka dambaysa duulaankan lagu soo qaaday Soomaalida ku dhaqan dalkani Maraykanka, oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu shaabadaynayay inay lunsadeen lacag lagu sheegay ilaa iyo 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka waxaaba xilligan bannaanka usoo baxaya wariyaal Yuhuuda oo sheegaya cidda waxaan ka dambaysa, danta laga leeyahay iyo weliba sida arrintaasi ay xiriir oola leedahay aqoonsiga la sheegay in Somaliland la aqoonsaday. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan muuqaalkanaga aynu bal ku fiirinana waxaa weeye qaar ka mid ah raggii wariyaasha lagu sheegay ee Hargeysa tegay dhowaan ee calamada Israa'iil watay ayaa qaar ka mida waxay kasoo muuqanayaan warbaahimaha Israa'iil, halkaasna ay ka sheegayeen wixii ay kula soo kulmeen gudaha magaalada Hargeysa. Maxay ka sheegeen? Arrin idinka yaabin doonta ayay ka sheegeen oo aan idinla wadaagi doono. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu. 5-tii January 2026-ka waan markii ugu horreysay inu maanta hawada ku kulmayn. Haddii aynu bilowno, haddii aad maqli jirteen xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa, ayadiiyo practical ah ayay maanta ina hor taallaa. Nin ka mida wariyaasha ka shaqeeya warbaahimaha localka ah ee Israa'iil oo magaciisana la yidhaahdo Mata Shoshani ayaa markii ugu horreysay bannaanka usoo baxay, islamarkaasna sheegay sirta ka dambaysa in Soomaalida ku dhaqan dalkani Maraykanka markaasi lagu shaabadeeyo inay dhaceen lacag gaaraysa ilaa iyo 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ninkan oo sheegay inuu helay xogo madax bannaan iyo weliba macluumaad ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay qorshe uu ka dambeeyo ra-iisul wasaarahaasi Israel Benjamin Netanyahu iyo maamulka Israel.
How is the Israeli Mossad related to the recent corruption that was discovered in Minnesota? You're not going to believe it, but there actually is a substantial connection, and it runs through the Israeli Prime Minister office.
Marka wuxuu ninkan uu leeyahay xogaha aan helayo ayaa waxay sheegayaan oo kasoo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha in arrintaasu ay tahay arrin ay ka dambeeyaan sirdoonka Israel ee Mossad, islamarkaasna laga abaabulayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Warbixinta ninkan kasoo yeertay ayaa ah mid aynu horay marar badan halkan ugu falanqeynay, waana aragtidii ugu horeysay oo aan fahmay maalinkii la yidhi Somaliland ayaa la aqoonsanaya. Ayaan idiin sheegay inay arrintaanu xiriir la leedahay duulaankan lagu soo qaaday Soomaalida ku dhaqan gudaha dalkani Maraykanka. Ninkan oo sii hadlaya ayaa wuxuu sheegay inay arrintaasu xiriir la leedahay aqoonsiga la sheegay in maamulka Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan.
I'll start from the end. Israel just established relationships with Somaliland, which is not Somalia. But the backstory to the whole Minnesota corruption story is that much of those funds, and again, I think the initial number that came out is about $9 billion. And again, this is crazy. American taxpayer money of, let's say, 15 billion that they imagine were stolen or misdiverted from public funds. About 9 billion of those were sent back to support terrorism or what they would call the Muslim Brotherhood actions, and this is tied into Qatar. And Israel, of course, was behind the scenes, and I know people love these conspiracies, in leaking some of the information that is responsible or related to the funding of terrorism.
Ninkan oo muuqaalkiisa la iisoo diray ayaan bal waxaan fiiriyey profileka uu ku leeyahay dhanka X-ka ama Twitterka si aynu bal u xaqiijino qofka uu yahay, halka uu ku nool yahay iyo weliba warbaahimaha uu shaqeeyo. Kadibna waxaan ogaaday inuu ka mid yahay wariyaasha maxalliga ah ama wariyaasha localka ah ee ka shaqeeya maamulka Israel. Nuxurka ninkan wariyaha ah ayaa haddii lasoo koobo wuxuu daaran yahay laba qodob oo kale ah: kow, in sumcadilka iyo duulaanka lagu yahay Soomaalida ku dhaqan dalkani Maraykanka ay tahay qorshe laga soo abaabulay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sirdoonka dalkaasina uu qayb weyn markaasi uu ka yahay, iyo qodobka labaad oo ah in aqoonsigii la yidhi Somaliland ayaa la aqoonsanayaa ay xiriir toosa markaasi ay la leedahay duulaanka lagu yahay Soomaalida ku dhaqan dalkani Maraykanka. Musuq maasuqa lagu riixayo Soomaalida ku dhaqan dalkan Maraykanka ayaa cid walba ay fahmi kartaa inay tahay arrin laga badbadinayo, arrin la buunbuuninayo iyo arrin la doonayo in Soomaalida markaasi lagu sumcadilo. Dhaqaalaha laga boobay dowladdan Maraykanka ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo 50 bilyan Oo dollarka Maraykanka ah. Dhaqaalaha ugu badan ee dalkan Maraykanka laga boobay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, marka laga hadlayo brograamyada ay dowladda Maraykanku ay bixiso, dadka inta badan lacagtaasi dhacayna waa dad kala duwan oo reer Maraykana. Laakiin waxaa muuqata in Soomaalida si qaasa loogu riixayo lacag aysan qaadanin, islamarkaasna dhammaantood dusha laga saarayo dembi aysan wadagelinin oo koox yaroo kooban ay markaasi ay gashay. 23 sano jirkii cunsuriga ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn u qabsaday baraha bulshada ee magaciisa Nick Shirley la yidhaahdo ayaa warbixintii uu ku faafiyey barta uu ku leeyahay YouTube-ka waxay finally kusoo dhammaatay warbixin been abuur ah. Wuxuu wiilka dhalinyarada ah uu sheegay inuu booqday ilaa iyo sagaal daycare oo Soomaalidu ay ku leedahay aagaga magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Wuxuuna sheegay inay jiraan musuq maasuqyo tiro badan oo daycare-ada sagaalka ah ay dhexda ka taagan yihiin. Wuxuuna sheegay ilaa iyo 35 milyan oo dollarka Maraykanka ah inay dhaceen muddooyinkii hadda lasoo dhaafay sagaalka daycare oo uu markaasi soo bandhigay. Baaritaano kala duwan oo ay sameeyeen hay-adaha sida FBI-da iyo Homeland Security-ga ayaa ugu dambeyntii wax dembi ah aan ku helinin sagaalkii daycare oo wiilkan cunsuriga ah uu muuqaalada ka duubtay.
So it looks like Nick Shirley's going to need a lawyer. The Minnesota Department of Children, Youth, and Family Services actually went to these daycare centers when they were open and when they had authorization to enter a facility that is tasked with protecting children. And they found that there was no fraud.
Marka wixii uu sheegay oo dhan waxay kusoo dhammaadeen brobagando iyo been iyo nacayb. Asagiina intuu kasoo cararay Minneapolis ayuu usoo wareegay dhankani Columbus, Ohio, halkaasuu hadda kala kulmayo culays xoog leh kadib markii ay meel bannaan isku heleen Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo cashar la yaqaano markaasi u dhigay.
As you see, the Netanyahu has hired this young men, Americans, who are interrupting and causing harm and propaganda for the Somali businesses, this global mall in Columbus, Ohio, in Morse Road. And as you see, brothers and sisters around.
Marka dacaayadii ay hogaaminayeen kooxda MAGA ee uu hogaamiyey madaxweynaha Maraykanka ee wiilkan yarkee dhalinyarada ahna uu hormuudka u ahaa ayaa hadda fashil dhexda ka taagan. Qaar ka mid ah dadka qareenada ah iyo wariyaasha ka hadlaya arrintan ayaa waxay sheegayaan inay Soomaalidu haysato kiis weyn oo ay markaasi kusoo oogi karaan wiilka dhalinyarada ah ee sumcad dilka u geystay ganacsiyo si gaar ah markaasi loo leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, koox sheegatay inay wariyaal yihiin oo watay calamada Israa'iil oo dhowaan tagay magaalada Hargeysa ayaa mid ka mid ah wuxuu kasoo muuqday warbaahimaha Israa'iil iyo baraha uu ku leeyahay bulshada isagoo waraysi markaasi bixinaya. Waana ninkii aan xalay muuqaalkiisa aan idinla wadaagayay, waan idinku yidhi asalkiisu waa Talyaani. Hadalka ninkan ayaan doonayaa inaan laba meel oo kala duwan aan markaa bal ka dul istaago. Marka ugu horeysa waxaa la weydiiyey: "Sideed u aragtaa tegitaankaagii aad Somaliland aad tagtay? Maxaase kala kulanta?" Su-aal ah ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay: "In ka badan 150 dal oo kala duwan ayaan tagay, laakiin sida Somaliland Israa'iil looga jecel yahay, sida la ii maxabeeyey, sida la ii soo dhoweeyey, sida xabadka la ii geliyey, waxay igu noqotay, buu yidhi, arrin aan runtii malaysan waayey. Mana arag, buu yidhi, meel sida Israa'iil looga jecel yahay caalamka kumaana arag, buu yidhi. Ilaa iyo 150 dal oo kala duwan ayaana markaasi aan booqda." Wuxuu intaasi raaciyey: "Xataa waxaan waayey jaanis aan wax ku cuno, maadaama baadhiga iyo niikada iyo arrimahaasoo dhan ay ahaayeen kuwo runtii aad ii mashquuliyey."
You even have time to eat. It was incredible. And I'm telling you, I've been to 150 countries in the world seeing philo-Semitism and love for Israel everywhere. Love. That's the first time I've seen people with burqas, people that you barely see. It's a very religious country. You can't even sell alcohol there. Sentences of 5 years in prison. But even so, every time in the market, women with burqas, where you can only see their eyes, ask me to hug the Israeli flag and take pictures with it. That time is incredible. It's a miracle.
Marka qodobka ugu horeeya oo uu ninka dhalinyarada uu sheegay ayaa waxay tahay in 150 dal oo kala duwan uu tagay, in 150 dal oo kala duwan oo caalamka ah uu tagay, inuusan arag meel sida Hargeysa Israa'iil looga jecel yahay markaasi looga jecel yahay. Waxaa sidoo kale wiilkan la weydiiyey: waa maxay waxa Israa'iil ay Somaliland ka heli karto? Waa maxay danta Ay Israa'iil ka leedahay iyo waxa ay nagu soo siyaadin karaan, aqoonsigooda muxuu inoo gooyaa, su-aal ah ayaa la weydiiyey. Wuxuu wiilkan uu sheegay inay arrintaasu ay Israa'iil u keeni karto inay saldhigyo ciidan ay ka samaystaan, inay xerooyin sirdoon ay ka samaystaan iyo inay weliba ay Xuutiyiinta kala dagaalamaan.
What will Somaliland bring to Israel? First, to have a base. We were in the port very close to the US, to Yemen. That is to say, having that proximity, as it is understood, is a great advantage for Israel, both from an intelligence perspective, but also having a presence in this country and transforming the
Exactly. Markaa waa intii aynu muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan aynu ku celcelinaynay, caalamka oo dhan uu ka warramayay. Danta keliya Israa'iil ay ka leedahay inay tiraahdo maamulka Somaliland baan aqoonsanaya ayaa waxay tahay inay buffer zone ka dhigato, difaac ay ka dhigato, weliba meel ay kala dagaalami karto kooxda Xuutiyiinta. Marka ciddii hadalladeena diidaysay u aragtay kuwa nacayb ku salaysan, qiira jabaanka iyo beenta Hargeysana ay madax martay. Dee ninkii idin yimaaday ee aad maxabaynayseen, aad u niikinayseen, ayaa isaguna intaa idin sheegaya, dee isaguna soo caaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanna waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.